Ogsoontihiinba, ilaa xalay waxaa socday dagaal ay ciidamada ku xaqiijinayaan awooddooda buuxa ee Koonfur Galbeed oo uu madaxweynaha u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Maleeshiyaadkii isa soo aruursaday ee calooshu shaqaystayaalka ahaa ee kooxdan gabolkoodu dhacay ee Xasan Garguurta u yahay hoggaamiyaha ayaa waxay iskuday ku sameeyeen ama carqalato midnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, sidaa ogsoontihiinba, diyaar waxay u tahay inaan wax dambe oo dibdhac ah doorashooyinkooda aysan kaga imaan. Isku tashi buuxana waa gaareen, maadaama saakay dawlad dhexe oo laysku hayaa ama saaka laga dhursugahayo wanaaggeeda iyo sharafteeda aysan jirin ee la ba'saday dawladnimadii, sharaftii iyo isku hayntii, midnimadii Soomaaliyeed la ba'saday, dalkana ay gacmo shisheeye ku jiraan, caloosha u shaqaysta manaxaahoo doqonana au madaxweyne uga dhigteen Soomaaliya. Intaa markay dhacday, Koonfur Galbeed waxay go'aansatay inay maamul cusub oo hor la samaysato, madaxweynaheeduna au qabto iyo dadkeeda waxgaradka ah ee reer Koonfur Galbeed. Waayahay, intaa markii la maqlay, isku dayo fara badan waa tii la sameeyey. Habeenkii xalay ahaa dagaalkii dhacay waxaa lagu qabtay saraakiishii wadatay ciidanka. Halkaa hoog iyo ba' iyo haantoolay baa kaga dhacay. Kabta hayga goyn baa dhacday. Middii aan filaynay ama aan malaynaynay ama horay aan kugu sheegaa dhacday. Maxaabiis fara badan waa laga qabtay. Goobtii ay ku sugnaayeenna waxaa gacanta si buuxda ugu qabtay ciidamada Koonfur Galbeed ee ayagu jiritaankooda iyo midnimadooda in la dhaawaca diidan. Waayahay, saakay ayay markale soo ruqaansadeen ciidamadu. Waa soconayaan, waa si qahayaan, ma istaagayaan, mana gabbanayaan ilaa ay sifeeyaan Koonfur Galbeed maleeshiyaadka laga dhex sameeyey iyo iskudayga damaca guracane ee Xasan Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi ay wadaan. Waayahay, saakay aroornimadii hore ayay ciidamadu si toosa u ruqaansadeen, waxayna ku dhaqaajiyeen goobo kastoo ay ku ogaayeen maleeshiyaadka caloosha ushaqaystayaalka ee manaxayaalku ay damcaan inay ku carqalateeyaan Koonfur Galbeed. Cagta ayaa la mariyey, dhagaha ayaa lagu dhuftay. Hadda xilligan ayaa la sii daba joogaa hayrafkoodii ama cararkoodii, sidaa u taqaanaanba. Ciidamada Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen ama isku dhaarsadeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markaa wuxuu u diyaarsan yahay dhammaan dabicii lagu soo aataagareeyey inuu beeneeyo, soona afjaro. Guusha iyo gobonnimadaasu waa isdaba joog. Sida ogsoontihiinba, xero kasta ama meel kastaoo maleeshiyaadka lagu aruuriyey waxaa u diyaarsan ciidanka difaaca Koonfur Galbeed, waana aruurinahayaan, waana soo afjarayaan. Xilligan haatan ah waxaa dhacaysa dabaaldegyo ka socda magaalada Kisba, meesha magaalada la yidhahda Baydhabo. Ciidankii si toosay u dabaaldegayaan, hubkoodii iyo awooddoodii ayay maanta dhoolotus ku bixiyeen, waxayna soo afjareen maleeshiyaadkii calooshu shaqaystayaalka ahaa ee waxmagaradka ahaa ee cadowga adeegsanayey. Halkaa waxaa ku caddaanaysa gabaygii ahaa markuu ninku faraskiisa la dardaarmayey, "Waxaad cooba weyn tahay haddaadan caday ka dhumnaan." Gabaygiisa faraskiisa la dardaarmayey, "Haddaan maydka cagahaaga imaan sida cagaar seexday, haddaan nabadda ceelkan ku rido cida ka soo saarto, haddaan sida Cali laga sida laga calool qabo haddaan Cali ka weynaanin." Hadda waxay maraysaa sida laga calool qabo Xasanow haddaan Koonfur Galbeed ka weynaanin. Awoodda Koonfur Galbeed haddaadan arag, bararag leeyahay ma galo. Weli ismaynaan arag. Mideeda kale, Lafta Gareen ma aha nin lagu degdego. Qaabka au u muuqdo iyo dhisaynka au u dhisan yahay ma aha nin Xasan Lafta Gareen nin uu ku degdega uma eka. Waxaa kuu soo hartay Aadan Madoobe oo aan naqaano suu dastuurkii ugu xaaray oo sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed au jebiyey. Saaka in Koonfur Galbeed au yidhaha sharciyaddii bay jebisay, dad ma u qaadan kadhaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma waxa loo qaadan karaa? Ma waxa fakarka geli karaa? Saaka intii uu soo istaago ninka la yidhaahda Aadan Mihiinga ama Aadan Madoobe, sidaa u taqaanaan, tuugada isbahaysatay ee u bahowday inay caloosha u shaqaystayaal ka noqdaan dalka Soomaaliya, sheeyahana u adeegaan dabiciisa foosha xun, inay saaka intay soo istaagaan, bal Aadan Madoobe intuu soo istaago inuu sharci darro ku tilmaamo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma wax loo qaadan karaa? Yaa.
Durbaa biyo waayo oo dacmaha looga arooray baan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo dad ma u qaadan karaa. Haatan saakay Aadan Madoobo sharci darro ka hadlaya oo ku tilmaamaya Lafta Gareen oo iska dhigaya daacad, goormaasaan loo baay? Waa meel tuugadii iyo kuwii khaa'imiinta ahaa ay dalka Soomaaliya cadaalad ka yihiin, kuwii wanaagsanaa oo cadaaladda ahaana ay tuuga ka yihiin. Waa sidaa iyagu hadalka u dhigaan. Kii tuugga ahaa, kii mooryaanka ahaa, kii manaxaha ahaa, intaas wasaaka dalka Soomaaliya talada u hayaa. Haddana kii daacaddaa waxa ku tilmaamaya inuu tuug yahay, inuu amarkii diiday, inuu sharcigii iyo dastuurkii jebiyey. Bal yaa dastuurkii jebiyey? Soo Aadan Mihinga maahay? Waxaad ogeyd ninka ku ciyaaraya, soo maahay? Soo xildhibaanadii dowladda federaalka ah hab qabiil nimankii loogu beegsado loo adeegsay soo asaga maahay oo bannaanka u soocay? Inkastoo aan ogsoonahay maanta marxaladda Soomaaliya haysata inay qayb ka yihiin hadda nimankan madaxda ah, inay qayb ka yihiin, inkastoo aan ogahay Lafta Garan asagaa keenay ninka la yidhaahdo oo xildhibaannimada u oggolaaday, xubintii xildhibaannimada asagaa u oggolaaday Aadan Mihinga ama Aadan Madoobe sidaa u taqaanaan. Maalintii hadduu xaggaa uu diidi lahaa, waxaanu ma dhaceen, wallaahi ma dhaceen. Xasan Shiikh xildhibaanadii uu horay iyo kuwa hadda calooshow shaqaystayaalka la jooga, ama damac ahaan ha kula joogeen iyo fikir ahaan ama qabiil ahaan ha kula joogeene, ayagaa doortay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, kan hadda uu ka cabanayo meesha la yidhahdo Jubbaland ku duulay oo dabca inuu Jubbaland caso bannaan ka dhigo, Xasan Sheekh Maxamuudna u gacangeliyo, yidhina dad ku beero oo Hawiyihiinna ku beero Jubbaland, soo ma ahayn Xamse Nuxuus? Inta dhibaato maanta salka ku haysa Soomaaliya oo ay Soomaaliya la daalaa dhici karto, madaxdaana keentay maamul goboleedyada. Horta adinkaa keenay ee isku eersada, laakiin hal baa laydinka rabaa. Axmed Madoobe waa isa sifeeyey oo hadda asaga saaka xabadna lalama aadi karo, area au degan yahayna ma tegi karo. Xamsena saaka isku tillaab buu Jubbaland ka saaran yahay. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Aadan Mihinge isku tillaab horta waad ka saartay, laakiin ciidankaaga awooddiisa Ilaahay waa siiye, waana baaxad wen yihiin. Maleeshiyaad meel lagu aruuriyo oo calooshu u shaqayste aan damac fog sii lahayn ee raba inuu kursiga ee ummadda dhiiggeeda ama dhacaankeeda au ku nuugo isagoo damac shisheeye fulinayo, waxaase Garguurtee oo si sharci darra ah raba inuu ku joogo sifo sharci darraha Soomaaliya, ma suurtoobi doontee. Ilaah baan kugu dhaarshay, awoodda maanta kala bixi, waad kala bixisay, ha u hareemi. Kii adiga kula dhashay haddaad ku qabato, qorta go ma jirto. Haddaad aragto ummad loo adeegsaday calooshu shaqayste inuu dhibaato iyo fadqalallo iyo qax iyo dil iyo mataqaanaa xumaan oo u bareero ku soo aaday, waa ina adeerkay iyo waa walaalkay, ma shaqaysa arrinkaas. Never, waa soo dhammaatay. Kii dhaqaaqaba dhagta soo qabta, bireeya, dile, yuusan noolaan. Wax innaba u leekaataa aad xeerisaan maanta ma jirto. Waxay ammaanka Koonfur Galbeed ku sugnaan kartaa, Lafta Garan iga gaarsiiya, waxay ammaanka Koonfur Galbeed ku sugnaan kartaa maleeshiyaadka laydiin adeegsaday markaad qabataan ha sii daynina, nolol yuusan ku tegi. Waa la qalday iyo saanaa lagu sameeyey mid male. Ha ku quusteen kuwa soo dirayaa, ha ku quusteen ayagu, ha ku quusteen inaan la bixinayn. Aakhiru biish waxay noqonaysaa ayagu inay soo dhiibaan. Markay isa soo dhiibaanna guushii waad gaadheen. Maleeshiyaadku waa inaysan arag ayadoo maxaabiis lahayoo meel la gelinay. Waa inay la kulmaan hal qof uma noolo oo la qabtay. Aakhir way quusanayaan. Maamulka Koonfur Galbeedna lig buu noqonayaa. Iskudaygii cadowga calooshu shaqaystayaalka Xasan Garguurte iyo Aadan Mihinga dib buu u dhaca. Koonfur Galbeedna calankeeda kor buu istaagayaa, ogaada. Laakiin haddaad intaad qabataan calooshuu shaqaystihii daciifka ahaa ee Koonfur Galbeed magac ahaan u dhashay oo la soo adeegsado, layidhi burburi oo hooyadaa qixi, walaalkaa dil lagu yidhi, kaas intaad qabataanoo xabsi gaysaanoo haysaan, ayaan dambe inaad sii daysaan wax macnaa ma leh. Weli layda kama dhammaanayo. Laakiin markaad dhagta dhiigga u dadhaan oo aad ku quusa ka dhacdo, lagama yaabaan ku idhi mid dambe inuu xabad ka soo aadayo Koonfur Galbeed. Labay mid noqonaysaa: inay isa soo dhiibaan iyo inay cararaan. Labadaa mid bay noqonaysaa oo Koonfur Galbeed ka qustaan. Laakiin haddaa hahaysaan ma shaqaynayso. Garguurta ayaa xilligan haatana wuxuu la daala dhacahayaa Dagaalkii Koonfur Galbeed iyo sibiqsibiqdii a u galay iyo siday Salballaar ugu noqotay. 12-ka xale waxaa la yidhi telefon buu wareejinayay: Aadan Madoobow, Aadan Mihingow, maxaan samaynaa? Ciidankii waa la qaqabtay, waa la laayey, maleeshiyaadkii meeshaan ku arurinay eber baa laga dhigay, xaggee talaa ka qabannaa? Markaasuu kaali waddaan wacayaa, maxaad haysa? Maxaa ama ciidan carar hayo oo la laynayo oo eber laga dhigay miyaa tala iyo teleefon qaban kara? Meelay tala ka qabtaan iyo meelay ka hadlaanba ma joogaan. Ciidanka teleefon ma qabanayaan. Saakay bay haddana tii ugu darray dhigeen. Aroornimadii hore ayay ku jarmaadeen. Markaasay waxay ka dhacday kii dhaqaaqaba dhagta soo qabo, miday cayriyaan oo carara iyo miday dilaan iyo miday qabtaan bay ka dhigeen. Ciidankan odagu Lafta Gareena koleda waa ciidan Etoobiyaan tababaro oo dee tababarka ka dhisan, waxaasay wataan hadda meesha la yaacahayaan. Odagu ilaa waa gabanahay, waa libaax aan maqli jiri, libaax mar buu kacaa yidhaahda, markaasna dagaal buu diyaar u yahay. Meelaha marka xilliyada kaynta ah oo libaaxu ciyo, alaa badana libaaxu ma ciyo moogta, markuu dagaal maagana yahay baa libaaxu ciyaa. Markuu ciyo fiintu waa dhawaaqda, fidhidhii bay tidhahdaa. Waxaa kaloo jirta in allaalay inta habar dugaagu markaas kaynta kula nool cabsi weyn baa soo wajahda. Waraabaha iyo idrika ama weerka saa u taqaanaan iyo xoorduburka iyo dawacada iyo waxyaalahaas. Halkaas waxaa mataqaanaa ay sheege xilligaas libaaxu ciyo meelaha u dhegtaaglanaysa baasha la yidhahda dargashabeesha mataqaanaa, ama baa la yidhahda dargashabeel baa jirta oo dee aan bahalna ahayn bahalna ah. Waxay fiirsanaysaa intii habar dugaag ahayd saaka cabsida gashay bay raadisaa. Marka meelaha ay fashaaba dudunta gashaayo baalka inta dudunta gashay, inta godadka gashay, inta mataqaana meelaha xaarxaaratay, waxyaalahaas dhan bay soo ogaataa. Libaaxa waxay u tahay secretariat ama mataqaanaa weli oo soo warisaa. Waraaba wuxuu galay godka noocaasoo noocaasoo intaasoo mitir ah. Wuxuu galay ninka la yidhaahda ii sheeg aduu baaladii dhan uu soo sheegtaa godadkay galeen. Hadda libaaxi waa ciye, xalay buu bilaabay tillaabada. Xalay hameennimo ayaa ciidankiis Koonfur Galbeed si toosa u ruqaansaday u dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeenna waxay gebi ahaanba soo afjareen maleeshiyaadka meelihii lagu aruurayay. Saakay haddana si saf ballaaran ah howlgal weyn u sameeyeen. Xoogaagii meelihii lagu arkay baa haddana la sii caysanaya xilligan hadda. Xilligan hadda ah Aadan Mihinga iyo Xasan Garguurte labaduba waxay leeyihiin: maxaa noo haray? Maxaa samaynaa? Koonfur Galbeed waa aragnaa Cabdicasiis Ballaariye, xaggeen wax ka qabannaa? Maya, haddaan Baraawa joogno, Baraawe hee oo ciidankii doomaha ka raaceen Baraaw, Baraawe maxaa ka qabsoomaayey? Bal ii sheega, Baraawe maxaa ka qabsoomaayey? Ma Baraawe waa dowladda Koonfur Galbeed noqonaya? Koonfur Galbeed hadba ninkii Baydhaba haystaa ku kaaja, waa la ogyahay, doobida ka dhex ruuxa waana Lafta Gareen. Lafta Gareenna Baydhabo u haystaa. Haye, tuulooyinka ruxunka ah ee maleeshiyaadka lagu aruurayo eriyada Baydhabo ahayna saakay baa laga sifeeyey ilaa xalay. Waxaa markaa halkaa ka muuqata ceebtooda iyo foolxumadooda in lagu barto kooxda Sakni Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ogaada warkaas, ceeb baa ka dhacaysa. Horey baa kugu sheeg, waa lagu ceeboobayaa Koonfur Galbeed sidii Jubbaland loogu ceeboobay in Koonfur Galbeed loogu ceeboobaya. Horey in kugu sheega, haddana wataa. Waxaa intaas sii dheer, wax allaala iyo wixii wasiirre ahayd oo ay federaalka uga tirsanaa Koonfur Galbeed ayaguna waa iscasileen. Waa dhabarjab kale oo siyaasadeed oo ku timid kooxda Sakni ee hogaamiye Garguurti. Guul iyo gobonnimo u soo hoyatina wey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Damac kastoo fool xun haddii lagugu soo qaado, waajib laba waxyaabood baad u leedahay: inaad muujiso isha kulul oo aad la dhacayso oo cadowga birta markaad ka asasho oo ogaado cadowga inaad wax asxaana aadan u samaynin, adiga cadowga wax asxaana idinka dhexay. Labo, wixii idinka dhexeeyey oo aad ku kala guurtaan. Hadda Koonfur Galbeed haddaad horay u taqaaneen Puntland iyo Jubbaland oo ay ku kala guureen wixii naga dhexeeyey Garguurta oo dowladnimada ahaa lagu kala jalooftay, maantana Koonfur Galbeed waa jalooftay. Wasiir iscasilay iyo xildhibaano iscasilay iyo mataqaan ruqso la qaatay, meeshaa maxaa kaaga soo baxaya? Maxalligan haatan ah waa qabiiltu qabiil wey, qabiiltu qabiil baa laisku hayaa. Okay, marka.
Midka adiga ku qabiilkaa oo ku qabiil ahaan kula tirsada oo qofka noocaasa la socda, hudud baa la yidhaahdaa. Ogaada, hududkaasoo kale meeshaad ku qabato naf loogama tago. Koonfur Galbeed intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.